Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, ayaa soo kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute. Kormeerkan agaasimaha guud waxaa ku wehelinayey agaasimo waaxeedka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha waaxda farsamada gacanta, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee dugsigani uu ka kooban yahay, waxaana halkaasi warbixin uu kaga dhegaystay macallimiinta ka howlgala dugsigaasi iyo ardayda ku jira waxbarashada dugsiga farsamada gacanta.
Halkan waa green houseka uu leeyahay. Laba green house buu leeyahay iskuulka farsamada gacanta Hargeysaad. Mid waa kan, midna waa kaalaha ku yaala. Kaalaha ku yaala weli muu soo biqlin oo seedka ku jira. Kan waxaan ugu talagalnay inay ardayda ku tababartaan. Halkan waxaan ka beernay xabxab. Xabxabkan oo ah keeni aan naqaanay maaha, waa variety ka duwan. Keenu waa mid guduudan, kan laakiin waa huruud weeyaan. Marka imika la qalo ee fruitka la cunayo, guduhu waa yellow, sida ka kale casaanka looga bartay. Halkaa waxaan ka beernay mung bean ama digir baan ka beernay oo iyadoona ardayda ku tababarta. Ardaydu iyagaa beeray varietyyada iyo noocyada iyo ageka, xanuunada ku dhaca, waxoo dhan iyagaa u record garaysan yihiin. Agaasime, waa kaas isagoo iminka nool oo jira. Saddexdaa nooc buu ka kooban yahay. Waa kaas isagoo dhintay, waa ka aadka u cad. Isagoo yar madoobaaday oo dhowaan dhintay waa kan. Isagoo iminka noolna waa kan. Dhammaan kuwa cad oo imika wada nool yihiin dhammaantood.
Ardayda markay soo noqdaan iyagoo ku qaadanaya practical, waxay arki doonaan sida loo saxayo. Oo dee ardaydan la sugaynaa, dee ardayda xiisadoodii maanta practicalka ay ku qaadanayeen qalabkan. Waxaan badnayn 30 minute, 40 minute.
Waa dhisme interior designer aan doonayno tartan aan xafladda iskuulka loo qabana kaga qayb galno. Waana cafeteria. Waxaan u sameynay wax kasta oo looga baahan yahay cafeteriada amba laga heli lahaa. Marka waxyaa qaybihii ay ka koobantao dhan waxaad leedahay qayb dabadda oo streetkii halkan laga arkayo laydhi laga qaado.
Maanta farxad bay noo tahay agaasimaha guud inuu soo booqdo oo uu arko shaqada aanu ka hayno dugsigan farsamada gacanta Hargeysa, oo runtii ah dugsi ballaadhan. Agaasime, ardaydani way ka duwan tahay ardayda dhigtaa dugsiyada kale ee reer Somaliland. Dhowr wax bay kaga duwan yihiinoo waa arday wacyigoodu ka sarreeyo wacyiga ardayda caadiga ah. Waa arday intay ku jiraan waxbarashada u baxa dibadda oo la macaamila macmiilka, si toosa ula macaamila. Waa arday intay waxbaranayaan fursadaha waxa weeye iyo caqabadaha suuqa intay yaallaba la kulma. Waa metal fabricationkii, plumbing profilingkii oo biyogelintii, ifan xitaa almoniyadii, weldingkii, wax waa multisectoral. Marka wuxuu ardaygaasi fursad u helayaa inuu different knowledge la xidhiidha, dee ma garanaysaa, mechanicska uu barto. Waa shaqada keliya available.
Markii kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa halkaasi agaasimaha guud warbixin ka siiyey agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta, waxaanay ka warrameen ahmiyadda dugsigan uu leeyahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudan agaasime, kusoo dhawow dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Dugsiga farsamada gacanta Hargeysa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: waa qayb technical secondary schoolah iyo qayb xirfadaha gaagaabana oo la yidhahdo vocational program. Marka qeybta technical secondary schoolka toddoba profile bay ka kooban tahay. Waa renewable energy-ga, qeybta tamarta leydhka, qeybta waxa weeye beeraha oo la yidhahdo agriculture, qeybta dhismaha oo interior designer, qeybta in auto mechanicska ama barashada baabuurta, ardayda ay baabuurta bartaan, sidoo kale qeybta technologyada ICT-ga, qeybta businesska office administration oo ah waxa weye maamulka iyo maareynta xafiisyada, iyo sidoo kale qeybta la yidhahdo general mechanicska ama mechanicska guud oo ardaydu ay bartaan. Toddobada qaybood bay ka kooban tahay. Waxaa kaloo halkan ku haynaa arday kaloo iyaguna xirfadaha gaagaaban barta oo reer Somaliland ah, oo waxa weeye qeybaha kala duwane sida ardayda aan waqti u helin waxbarashada caadiga inay sii wataan ee dugsiyada meelaha dhexe kaga taga ama dugsiga hoose kaga tegay laakiin da-doodu weyn tahay, 18 jir ka weyn tahay, kuwa dugsi sare kaga tegay, arday dhigta imanka dugsiyada kale ee reer Somaliland ee laftigooda imanka ku jira qeybaha kala duwan.
Agaasimo guud, sidaynu ogeyn, Form one-adii la qaatay, iyadoo iskuulka capacitygiisu yahay 120 arday oo keliya, oo waxa weeyaan macallimiinta ay finance garayso waxa hay'adda GIZ iyo wasaaradda waxbarashadu, waxa weeyaan inagoo og waxa weeyaan dalabka iyo baahida dhalinyarada ardayda ka baxda dugsiga sare, in 2 cisho gudahood ay sideed boqol iyo dhowr iyo konton arday kusoo xariisteen. Ka wasaarad ahaan inagii waxa weeyaan inagoo ka jawaabana baahida waxa intaa leeg, inagii go'aan ku qaadanay inaynu bal 50% aynu ka jawaabno. Marka ardayda imika la qaatay waxa weye ee form one-ada waa 450 arday iyo dheeraad welibana, waana dugsiga keliya ee imika Somaliland ku yaalla intaasoo arday waxa weeyaan form one loo qaatay, even xitaa iskuulaadkii formalka ahaa. Marka waxaad dareemaysaa waxa weeyaan in intaa iyo in ka badanina albaabadii ay taagan yihiin oo waiting list xitaa uu jiro. Marka in ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan dee aynu u diyaar garayno, insha Allah haddii loo yidhahdo. Wasaaradda iyo xafiiska kulli qorsheedu waa ku jiraan waxa weeyaan ardaydaas sidii dee waxa weeyaan looga jawaabi lahaa baahida kala duwan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, ayaa kulankan waxa uu la hadlay shaqaalaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, waxaanu kula dardaarmay in ay horumarka dugsigan sidaasi si la mida uga sii shaqeeyaan.
Kormeerkaygu wuxuu daranaa si guud indhaindhayn iyo u kuurgelidda habsami u socodka waxbarashada iskuulka, oo ay kow ka tahay sida uu ka dhawaajiyay maamuluhu waxyaa kala duwan oo afka ku dhuftay. Farsamo ahaanna, ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba, waxaa priority ah in qaybta farsamada gacanta kor loo qaado guud ahaan dalka, gobolladoo dhanna la gaarsiiyo. Halkana ay u tahay bundig meesha ay ka bilaabantay dhinaca farsamadu, maadaama ay caasimadii tahay. Si fiicanna runtii waxba u socdaanoo sida noo muuqata waxaad ka garan karaysaa dalabaadka imanaya ee doonista dhimaanka dhinaca farsamada, oo ahaan jiray wax aada u hooseeya xilligii hore, adkaydna inuu qofku u badheero yidhaahdo waxaan doonayaa inaan farsamada barto, uu ka jeclaa inuu yidhahdo waxaan rabaa inaan barto iskuullada secondaryada caadiga ah. Maamulaha xil baa saaran, shaqaalahana xil baa saaran. Maamulaha xil baa saaran oo xilka saaran waxa weeye la socodka shaqooyinka sida loo wado, isagoo ka dhigay si transparent. Shaqaalana xil mid baa saaranoo fulinta shaqadii loo idmaday iyo u hogaansanaanta nidaamka maamulka ee jira. Very clear, waaba intaa.